Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idiin soo laabtay, hadal deg deg ahaan u soo laabtay oo hadda soo dhacay. Wax badanna inaan kula joogo ma rabo, warkaanaan rabaa inaan inka dabageeyo, inka gaarsiiyo. Share gareeya tan oo kale, maanta oo kale waa la share gareeyaa. Xaqaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa hadal cusub oo hadda soo dhacaan ka hadlayaa. Ciwaan idima soo samayn, hadal deg deg ahaa soo galay. Hadalkaasaan rabaa inaan idiin dhiibo, kabacdina inka tagaan rabaa. Hadalka intaana kuu dhiibin, waa hadal deg deg oo hadda soo dhacaya. Share gareeya oo like gareeya oo meel walbaba geliya oo xil guntada ka hor wareega. Soo dhowaada. Haddeertaanaa Dani hadla, ninkii Daniyaa hadlay, afkuu kala qaaday. Dani wuxuu yidhi: waraaqihii habendhood ka soo baxay Soomaaliyaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Koox yaroo saaxiibbadiisiina wuu la joogaa, markaas meeluu la fadhiyaa koox yaroo saaxiibbadiisi oo asaga markaas afkiisa ku hadashoo lacagtiisa cunta. Wuxuu yidhi: hadda waraaqihii ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka ah dowladda aan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Annagu Puntland haddaan nahay bannaankaan ka nah, shaqo kuma lihin, bannaankaan ka joognaa haddaan Puntland nahay. War barnaamijka iga share garee. Haddaan Puntland nahay bannaankaan ka joognaa. Waxaan kaloon hambalyaynayaa doorashada Puntland oo golaha deegaanka iyo maaragtay iyo maamul goboleedka Puntland oo qof iyo cod aaday. Qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa, nin siyaasiya oo caqli leh inta soo istaaga bulsho taas ma ku dhihi karaa? Puntlandna qof iyo coday aadaysaa, Soomaaliyadii kalena qof iyo cod ma aadi karto. Qof bili aadana ma lagu dhihi karaa? Nin siyaasiya ma la soo imaan karaa? Taas waxay ka mid tahay qabyaaladda, reer jeclaysiga. Siyaasiga ninka kitaabka ku dhaarto, kitaabka Ilaahay ka leexday oo reer keliya u hadlaya, ummadda Soomaaliyeedna lugoynaya ka mid tahay qabyaaladda. Qabyaaladda ruuxeedaan kula isticmaalaynaa Daniyow. Saaka wixii ka dambeeyana dharkaan isla dhiganaynaa. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaan lagaa xishoonin wixii ka dambeeya saakay. Dekedda Garacad dhul waxay ku taallaa Galmudugay ku taallaa, oo dhul waxay ku taallaa Galmudug. Dekedda Garaacadoo furtay, khayr Allah ku siiye, dekadaad noo dhistay. Waa la kala awood badan yahay. Soomaaliya mar horaa lagu kala adkaaday, laysbaryi maayo, waa la kala adkaa. Raggii Maraykan ka dhacsada waddankaa jooga, raggii Etoobiyaan ka dhacsadaa jooga, raggii ka dhacsaday qolo kastoo ku soo duusha waddankaa joogta. Waa la kala adkaanayaa. Khayrna Allah ku siiye, dekeddaa noo dhistoo Garaacad dhul Galmudugay ku taallaa. Burtinlow dhul ku yaallaa dhulkayga Burtinle, Galmudug Burtinlay ku taallaa. Waana la kala adkaanayaa. Dagaal Soomaaliyaana furtay, wuuna furnaanayaa, wuuna kugu furnaanayaa. Puntlandna doorashaa ka dhacaysa, inta kalena doorasho ka dhici mayso. Haddaad xaniyo leedahay isticmaal adigu oo aad dadka ka fiican tahay. Siyaasaddaada xuntaa iyo doqonnimadaada xuntaana waa laga daba tegayaa, meel kastaa looga daba tegayaa. Soomaaliya hadday Puntland u taliso oo madaxweynihii Soomaaliya tahay oo dowladda federaalka ay xukunta, ayadana waa la is arki doonaa. Waraa barnaamijkaan iga share garee. Waa naar, naar weeye, naar. Saakoo kale anugu wejigaa dhooqa ii marsantaa wariyaa. Naar, naar weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la kala adkaa. Awal dad kaftama iyo dad dagaalamay dadkaan u qaybsan yihiin. Waa la kala adkaa. Raggii Maraykan waddan ka dhacsadaa jooga, raggii Etoobiyaan waddan ka dhacsadaa jooga, raggii qolo walboo waddan ku soo duusha ka dhacsadaa jooga. Waa la isbarbaryaayey. Walaalow, aan dowlad dhisanno, dadka maaragtay hayse isku dhicin, dadka hala kala xishoodan. Dekedda Garacad inay Galmudug leedaha saaka kuu sheegayaa. Burtinle inuu xaduudkayga yaa saaka kuu sheegayaa. Dagaalaana furtaniyo, dagaalkaa furtay saakay aan noo furan Daniyow. Puntland doorashaha ka dhacdo oo doorashaha ka dhacdo Puntland qof iyo coda, inta kale Soomaaliyana kama dhici karto. Haddii ay Puntland leeyihiin waddanka ay u taliyaan oo madaxweyne ka yihiin, haa, waa kaa yeelaynaa. Waddanka haddaa madaxweyne ka tihiin oo adinku aa xukuntiin, waa kaa yeelaynaa warkaad tidhi, waana kula qaadan. Laakiin haddaad tahay maamul goboleed Xasan Sheekh Maxamuud xukumo oo madaxweynihiisii ku kibray oo aflagaadaynaya oo maalin kasta aflagaada ula taagan, niyow nin walbaba ninkiisuu tegayaa. Adigana odayaasha hoos kuu fadhiyo, sacabka kuu tumay oo lacagta siisay la sheekayso. Nin walbana qabiilkiisa ha la sheekaysto, nin walbana xaduudkiisa ha soo aado. Somaliland xaduudkeeda ha soo aado, Garaawa agtiisay sheegataa. Aniguna xaduudkaygaan soo aadaya, Garawa agtiisaan sheegtaa. Nin walbana xooggiisa iyo awooddiisa ku xisaabtamo. Dagaalkaas Soomaaliya u furtaana u furan Daniyo. Haddaad doorasho aad tidhi Puntland keliya ha noolaata, inta kalena dhuuntaha lagu dhaga haddaad tidhi, saaxiib, xabbadaa ka fiican, xabbadaa ka fiican in laysla galo. Haddaad tidhi inta kale dhuuntaha lagu dhego, Puntland keliyana ii sheeg ha noolaato oo doorasho qof iyo codaha ka dhacdo, adoo siyaasi oo kitaab jaamaca maray haddaa saaka la soo istaagtay idaacadda, niyow xaniyaaga ku xisaabtan, dadkaagana ku xisaabtan. Dadkii kuu codeeya waa taqaanaa, 400,000 ay ahaayeen.
Madaxa iyo Majeerteena isleegaa noogu bootayn jirteen. 20,000 oo Raxan weyna iyo 10,000 oo Jareer weyna, 30,000 iyo 30,000 oo kaloo Majeerteenaa kuu codaysay. Dad kalena kaama maqnaynaan filayaa. Ku talagal dadkaaga. Mid labaadaan kuugu dari rabaa, Daniyow. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaaya, Boosaaso ninka joogo ina Diyaanaa aa kaa qabanaya waddanka, asagaana lacagta ku horgufaynaa. Saddex magacoo Ilaahay lacag kasta oo saaka ka bacdina ninkii ku barya oo Daniyow barya kuugu yimaada waa ey laba ay dhashay, baaster baaster dhala wey. Ninka ina Diyaanaa oo Baasooso jooga aan tii adduunya siinaynaa, kaa qarin mayna annaku. Bilyan un bilyan un bilyan dollaraan ina Diyaana ku qufaynaa. Isku jufana waa tihiin, laba nool maadeerna waa tihiin. Asagaana waddanka kaa qabanaya, asagaana ku dhaama, asagaa dadnimo ku dhaama, asagaa maaragtay ii sheeg waddaninimadna ku dhaama. Haddaa saakay inta ku soo dhiirata idaacadda la soo istaagtay Muqdisho doorasho kama dhici karto, meeshaan la yidhaha Puntlandna qofkii coday aan u hambalyaynayaa, haddaad la soo istaagto warkaagaa la sugayo oo laga war sugaya. Haddaad dadka ay ka fiican yihiin hal qabiiloo meel deggan, hadday ummadda Soomaaliyeed ka fiican yihiin, waa la isla joogaa niyahow. Way dhacaysaa doorashada Soomaaliya, cidna kuu joojin mayso. Galmudugay ka dhacaysaa haddayse hortaada ka dhicin. Ina Gubeed, ina Gubeed dhalaanahay. Haddii sharciga xala uu Soomaali dhiwad soo qoray ninkaan la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ousan Galmudugna ka dhicin, Koonfur Galbeedna ka dhicin, Jubbalandna ka dhicin, Hirshabeellena ka dhicin, aan ku yidhi Banaadirna aan adiga la'aantaada la dhisin, Ilaahay ninka furtaan aan ku yidhi. Dhiiggaada igu kicisa saaka, dhiig iyo macaankiiyo sokortiyaa igu kacay saaka. Wax alla waxa afkay ka idhaahdo dibaan ka dhegaysan doonaa. Waxay yihiin ma aqaana anigu saaka, dibaan iska dhegaysan doonaa. Sokortii iyo cusbadii iyo wixii dhammaa igu kacay. Muxuu yidhi Dani saakay? Orqoodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aakhirkaa nin siyaasiya inta meel soo istaaga ma dhihi karaa Puntlandna doorashay aadaysaa, kuwa kalena doorasho ma aadayaan? Waryaa, meelaan life ka soo gala xataa ma joogo. Anoo baabuur wadaan warkiisa dhegaystay, cusbadiyaa igu kacday. Haddaan saakay cusbadii igu kacdoo la waayo, ninkaasaa ka dambeeya. Cusbadii igu kacsan saakay. War barnaamijkaa iga share gareeyo, meel walbana geliya. Aniga ay soo fiirsanina, layma fiirsana saakoo kale. Aniga mar dambe hay soo fiirnina. Barnaamijkan qaada. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed way siman tahay. Midka Puntland ku nool, midka Raas Casayn iyo Raaskaboori ku nool waa same same. Hadday doorasho aadday Puntland, waddankao dhanna doorasho waa aadayaa. Dastuurka kuu furay oo adiga kuu oggolaaday oo madaxweynihii qaranka uusan saxiixin oo madaxweynihii qaranka aadan waxba ka weydiin oo aa keligaa adigu furtay oo aad tiri kii kalena waa ku hor istaagayaa. Awooddaas intay kala timid Puntland? Halkay kala timid? Hooyadii federaalka ah ninkeediiaan anigana ah. Hooyadii federaalka haddaad tahay, aniguna ninkii qabay hooyada federaalka aniga wey. Hooyo federaala oo weligeed nin lahayn ma la arka. Hooyo ilma dhashoo meel deggan oo weligeed nin lahayn ma aragteen? Anaa qaba. Haddaad cara ku maqan tahana, islaamo kalea midhaa lagula guursaday, islaamaha kalena sidoodaa loo qabayaa, xalaalaa lagu qabaa, adigana xalaalaa lagugu qaba. Soo noqo. Wallaahi hooyada federaalka ninkeedii waa aniga oo bilaahi. Hooyo federaalaa nagu wareeriseen. Hooyo aan nin lahayn ma adduunka ku nool? Maba jirtaba. Dekedda Garacad anaa iska leh. Dhul waxay ku taallaa Galmudugay ku taallaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, walaalahayaa tihiin, amaala noo gasheen, dekedaa noo dhisteen, waa amaalna waan kaga haynaa. Dekedda Garacad haddeeraan kuu sheegaya anaa iska leh, waana ku xisaabtamayaa. Awalna xisaabta iigu jirta. Hobyo iyo Garacadna labaduba waa isku dhisanayaa. Adiguna xaduudkaagiyaa tegaysaa. Nin walbana maaragtay wuu fartuu yaqaanu akhrinayaa. Fartaa taqaanaad soo qorta adoo siyaasiya saakay. Si qabiilaysanaad u hadasha, si waxaad u hadashay Daniyow, si waxaad u hadashay saakay oo maaragtay nin siyaasiisa uusan u hadlin. Waxaad tidhi Soomaaliya doorasho ma aadi karta qaybaheeda kale, inta kaleoo maamul goboleed. Aniguna doorashaan aadayaa, waan u hambalyaynayaa Puntland. Wuxuu yidhi nin kale Cabdikariin Guuleed, gar kugu naqsanood isku naqaysaa jirtuu yidhi. Cabdikariin Guuleed eragaas ka qabta, gar kugu naqsan oo adigu aa isku naqaysaa jirta. Warniyo alla kala shaqaysto. Soomaaliya la isbaryi mayso. Nimankaas ayaka ah meeshay gaaraan iyo bartay la gaartaan arkaynaa. Soomaaliyana haddii loo joojiyo oo baarlamaanka Soomaaliya saaka baaq u diraya. Baarlamaanka Soomaaliya, Irir Samaale nimanka la yidhaahdaan la hadlayaa, weliba Dir iyo Hawiyaan la hadlayaa iyo Raxan Weyn. Waa idinka waxa laynku taagan yahay, waa Dir iyo Raxan Weyn iyo nimankaa la yidhaahda iyo Hawiyaan la hadlayaa. Haddaad damiir leedihiin oo dadnimo leedihiin oo raginimo leedihiin oo xaniyo leedihiin, iyo baarlamaanka Jubbaland aan la hadlayaa oo maaragtay Axmed Madoobe xukumo, intiinaas haddaad dadnimo leedihiin oo xaniyo leedihiin oo raginimo leedihiin, sharciga Xasan Sheekh Maxamuud shalay idin soo hordhigay soo gudbiya, si deg dega u soo gudbiya. Weliba waxaa ku soo gudbisaan maalmo gudahood ku soo gudbiya, kala fadhiga waa idiin furan yihiin. Haddaad dadnimo leedihiin oo aad ragnimo leedihiin oo aad ficil leedihiin, ninka saakay hadlay waad u jeediin wuxuu ka hadlana.
Waa ummadda Soomaaliyeed baaba'eedu ka hadla. Qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin soo gudbiya sharciga shala la idiin keenay. Soo gudbiya. Hadday dadnimo jirto oo soomaalinimo jirto weeye. Haddii kale soo maahan. Ii kale taleefonkan fiirsha. Maxaad ii soo wacaysaa? Haa. Haa Daniyow. Dani maxaad iga rabtaa? Haa Dani maxaad iga rabtaa? Hadda layfan ku jiraa soo moogid. Layfan hayo waaye. Dani aan u malaynaya raalli ahaada. Dani oo waxaan u maleeyay lifeka iga kala jar rabe. Dani maahan. Ninkii Daniyaa ruuxiisiyaa u maleeyo iska kaydaya dhahay. War wallaahi inaana ku dayn oo bilaa Daniyo. Waxaa tahay boog ku taalla Puntlandaa tahay. Puntlandna cuqdadaad gelinaysaa dad nasaba weeye. Dad sharafla weeye. Nin adigoo kalea siyaasiyana ma soo marin. Meel balaayaad kala dhacday iyo duuraad kala dhacda. Dadkiiaad kala cuqdadaynaysaa. Adoo nin siyaasiya saaka waxaa la soo istaagtay idaacadda. Koox yar oo adiga ku taabacsan oon ogahay oo Puntland saaka haddii la weydiiyo saakay waxa uu Xasan Sheikh sameeyey ay dhihi lahaayeen waa guul. Aa waxaa tidhi saakay Soomaaliya doorasho aadi mayso. War wax la dhegaysta ma aan la laabo. War ninkaana noo keenteen siyaasi maaha reer Puntlandow. War siyaasi maahan. Waxaa iigu daran Sheekh Shariif iyo Doctor Cabdinaasir iyo ninkaan Cabdiqaadir Cosoble iyo ninkaan Xasan Cali Khayre. Waxaa anigu u baxshay Mahad Cambaashiye Hawiyaan u baxshay. Waa Mahad Cambaashiye Hawiye. Mahad Cambaashiye Hawiye weeye. Anigu nin Irsamaalaha markaan saas leeyahay kama soo horjeeda Somaliland. Laakiin Mahad Cambaashe xabaddu ku soo ridaya Laasacaano. Meel uu u ridaaya ma yaqaano, waxay ku dhacaysana ma yaqaano. Haa, ha igu soo rideen Sheekh Shariif iyo waa Mahad Cambaashiye Hawiye. Waxay rabaanna ha soo qoreen afartaas ninoo hadlay. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Doctor Cabdinaasir iyo Xasan Cali Khayre iyo hadday raalli ka noqdeen wadda gobolkiinna qof iyo cod laga qaban maayo. Puntlandna waa laga qabanayaa. Saaxiib waa isbaranna, saasaan isku barana adinkana. Maalin dambaana idiin olo olayn, maalin dambaana danihiina ka hadlin, maalin dambaana meel fagaara idiin soo istaagin. Haddii aad maanta oggolaateen gobolkiinni ka dhici mayso qof iyo cod doorasho ah. Puntlandna way ka dhacaysaa weliba aad shala la soo istaagteen meel fagaara ah. Nabad Allah idin yeelo. Intaasaan ku filnaato. Saaka cusbadii ay igu kacday. Hadalkayga dibaan ka dhegaysan doonaa. Haddii hadal xun ku jirana raalligelinaan soo dhiibi doonaa. Anigu xil guntadaa la yidhaahdaa. Hadallada markaan leeyahay waxbaa iga fakada. Marka hadday wax iga fakadaan dibaan ka soo dhegaysan doonaa. Hadday wax iga fakadaan raalligelinaan dib ka soo dhiibi doonaa. Asxaabteeda sharafta leh, haddii erey xun iga tegey iga raalli noqda. Waxaa weeye waxaan ka hadla wax xaqahan ka hadla oo runaha ka hadla. Ilaahay kugu dhaariya adiga ma yeeli leed gobol Soomaaliya ka mida doorashaa ka dhacaysa oo qof iyo coda intii kalena ka dhici mayso, ma yeeli laheed? Caqligaas dadka isticmaala halkay joogaan? Bini'aadanka lagu ciyaaraya halkay joogaan? Ma doqomaa kuwa halkaas jooga? Ma lo'aa? Ma xoolaa? Ma arigaa? Ma cawskay daaqaan? Maxay yihiin? Dadnimo male miyaa? Ayaku nidaam ma keensan karaan miya? Go'aankooda ma qaadan karaan miya? Maxaa isku xidhay? Puntland hadday keligee tashatay, nin walbaba keligiisuu tashanayaa, wixiisaa soo dhisto. Galmudugay waxaaga soo dhiso, deegaan doorashadaada qabso, Koonfur Galbeeday qabso, Kismaayay qabso, meeshaa la yidhaahday meel walbay soo qabso, Jubbalanday soo qabso, wixiina soo dhista. Haddii Soomaaliya ay isku imaanayso, raalli la iska yahay oo doorasho la soo gelaayo oo qolo walba waxeeda soo dhisayso, welcome. Haddaan la soo dhisayso maahan, ninkii maqnaaday yaan loo joojin. Ninkii raalli ka ah gobolkaas inuu waxa Soomaaliya ku dhaqmayso ku dhaqa aan raadinaynaa, intay nagu qaadatana waa raadinaynaa, ninka kalena loo joojin maayo. Aadaan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.